Mr. Maxamed Cumar, Xaaji Ibraahim Xuseen Shariif, Xaaji Ibraahim Xuseen Shariif, Iqra Xintar Yuusuf.
Saara Xuseen Xasan way codaysay.
Xaaji Ibraahim Xuseen Shariif, Iqra Xintar Yuusuf, Amal Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud.
Mr. Maxamed Cumar way codaysay.
Amal Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, Amal Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, Ciise Xasan Fiidow.
Waa doorashada guddoonka sare ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana doorashadan goobjoog ka ahaa xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo weliba marti sharaf kale. Doorashadan ayaa waxay ahayd mid loogu tartamayey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Xilka guddoomiyaha waxaa ku soo baxay Cadceed Cusmaan Shuuriye, isagoona ay la tartamayeen ilaa iyo laba musharax kale, halka doorashada guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ay ku soo baxeen Suldaan Aadan Maamow iyo Cabdicasiis Calasow, kuwaas oo musharaxiintii la tartamaya ay u tanaasuleen. Maxamed Abiikar Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Codeyntii aan soo haynay saacado ah gabagabadii waxay noqotay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed inuu ku guuleystay Mudane Cadceed Cismaan Shuuriye. Waa guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Suldaan Aadan Maamow, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Cabdicasiis. Sidaas ayay noogu dhammaatay howsheena ka guddi ahaan.
Musharaxiintii ku guuleysatay xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyagoona ballanqaaday in si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ay ugu adeegi doonaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka waa ka mahad celinaa haddaad inta ay doorateen shalay 5 sano ka bacdan haddaad i doorateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Anigana qof keligiis wax ma qabto. Waxaan rajaynayaa khudbadayda iyo wixii mataqaana gadaalan u dhiganaa. Waxaan rabaa maalinta oo caleemasaarka inaan ka dhigto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin intii waktiga noo soo daysay iyo inta oo xildhibaanada ugu horeeyaan iyo guddoomiyaha degmada aan hadda xafladda ku qabsanayno iyo marti sharafta kale.
Dhacyooyinka amase si markaas wixii oo ku jiro deegaanada ama xeerka oo meesha wixii oo jiro oo beeraha ayaan soo gudbin jirnay. Wixii dhaqaaqan saasaa maarata ula socon jirnay. Marka aad iyo aad waxaan maarata ula soconaa iskaashatada sida ay kusoo bilaabatay iyo maanta meesha ay marayso.
Oo aan ka bartay waayo aragnimo dheer, waxaan rabay inaan ku soo kordhiyo anoo aqoonteeda heer jaamacadeed ah, inaan muxuu ahay ku soo kordhiyo iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee lixda urur ah waxqabad dheeri ah oo aan ka soo bilaabo heer hoose ilaa aan soo dhiso nidaamkooda. Marka anigoo.
Gabagabadii, xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee iyagu goobjoog u ahaa doorashada ayaa waxay u hambalyeeyeen xubnaha ku guuleystay doorashada.
Iskaashatooyinka marka waa xubnaha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya waaye, dib u dhiska dalkana qayb ka ah. Waxaan rajaynayaa haddii aad isu cadaalad fashaan, aad profiladiina iyo shaqo wanaaggiina aad muujisaan, inaad maalgelin fiicanna heli doontaan, dowladnimada Soomaaliyana aad qayb ka noqon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Iskaashatooyinka waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed waaye. Waxaan rajaynayaa sanatarada iyo xildhibaanada meesha jooga iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee hadda kuwa jooga iyo kuwa meesha ka tegayba inay u istaagaan nimankan sidii garab loo siin lahaa, xuquuqaad fara badan ay leeyihiinna ay u qaban lahaayeen iskaashatooyin.
Warsame Cabdulaahi Cali, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed macna u yeelay, hantiyow u sameeyey, bangiyow u sameeyey, dad macno lahow ka dhigay. Bartii in laga sii wadaa la rabaa oo macno loo yeelo. Haddaad soo coshateen guddoomiyihiinnii aad islahaydeen wixiinnii iyo wixii iskaashatadu macno u yeelay, aniga waxaan idin leeyahay guulaysta, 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 waana guulaysan doontaan. Mar kalena inaad doorataan Dalkana qofkii wax ku taraya loo doortaa macno lehe, isbeddelaa loo baahan yahay, macno waa yeelo weys.
Meelaha muhiimka ah oo dowladnimada aasaaskeeda ayay ka mid tahay iskaashatooyinku. Waxaa ka dhacday guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Markhaanti baan ka in annagoo xildhibaanaya sanataro ah. Hambalyaan leenahay, shaqo wanaagsan, ammaanada laydiin dhiibayna. Waddanku waa isteedihii iyo maamul goboleedno, dowladnimadii waa la daadejiyey. Inaa waxaa laydinka rabaa iskaashatooyinka maamul goboleed inaad soo dhistaan, khayraadka iyo maamulada iyo iskaashatooyinkana wadaag inay noqdaan.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.